Saaka aan ka saarnay si yaqliil aana ku helnay. Godkan waa 100 tilaabo buu saa u qodan yahay, dhulka hoostiisa qoran yahay. Oxygen waxaa ugu jira tuubooyin oxygen soo socda si aan u aragno, ummadda u deeqsiino ama aan u tusno ummadda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kan waa godkii.
Waayahay, soo dhowaada saaxiibayaal. Godkii ugu weynaa ee horjoogihii kooxda argixisada Daacish ee kuu ku dhuuman jiray, oo markaasi godkaasi oo waxyaabo cajiib ah lagu arkay. Ciidanka ayaa gudaha u galay godkaasi. God waxa uu ahaa marna isdhehaynin halkan waa god. Af yar ayaa inta uu sameeyey, inta uu jiirkii camal uu saan u qoday ayuu nyaanyo uu ku dalbeeray, beer caadi ayuu ka dhigay. Hoosna waa god kooxda argixisada Daacish ay ku dhuumaalaysato. Horjoogihii Daacish ayaa halkaasi ku dhuuman jiray. Sheebaab ciidanka way la wareegeen si aad la socoteen. Godadkan ayaa loogu tegey. Kor waa ka beer, hoosna waa ka talis. Oksijiinka ayuu halkaasi ka soo xariirsaday, oksijiinuu hoos ka qaadanaya. Waxyaabo cajiib ayaa halkaasi loogu tegey saaxiibayaal, oo lala fajacay ama kaag dadkii ku beeray. Muuqaalka oo dhammaystiran waa idiin fasaxayaa, isagoo markaasi sharaxaad guud laga bixinayo taliskaasna ay ciidanka gudaha u galeen. War Daacish haatan waxyaabo cajiib ah ayaa halkaasi ka samaysay oo lala yaabay. Hadda markaad aragtid godkan, halkan waa god isma dheysid, xitaa kama shakinaysid. Halkan waa god oo kooxda argixisada Daacish ayaa ku dhuumaalaysanaysay isma dhehaysid. Kor ayaa wax laga saarayaa, halkaas ayuuna oksijiinkiisa ka qaadanayaa. Aday kuu taallaa. Halkaasna waa beer, talis ma ahba, waa beer, beer aad u weyn oo nyaanyada iyo weliba dalagyo kale uu ku abuuran jiray ayaa la arkay. War dalkan dad baa mar hore qaatay, anagana halkaasaan ka taagannahay, warba uma hayno. War saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalka taliskan ayaan idinla wadaagayaa oo mucjisooyin gaar ah wata oo lala yaabay. Taliskan waa talis ay kooxda argixisada ee Daacish ay ku dhuumaalaysan jirtay. Amiirkii Daacish ee halkaasi ayaana halkan godad ka qotay, halkan beer ka dhigtay. Waynu arki doonaa muuqaalka taliyahan, muuqaalka godkan saaxiibayaal ee lala yaabay. Ila daawada, kadibna isku soo laaban doonaa. Adiga ayaa yaabi doone. Fikirkaana qaybta hoose comment nagula wadaag.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Beertan waa beertii amiirka uu geli jiray. Ninkaas si uu wax u xeeladeeyo wuxuu sameeyey guribu dhulkaa la qoday. Dhulka markii la qoday wuxuu sameeyey yaanyu ku dulbeera. Waa aragtaan baa maynaya. Waa xurtaysannahay. Yaanyuu ku dulbeeray. Haddaba soo godka afkiisa ummadda tusaynaa Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed baan waxaan tusaynaa godka afkiisa oo ummadda Soomaaliyeed baan waxaan tusaynaa godka Okay wey.
Balay soo maaha. Ah.
Godka afkiisaan tusaynaa. Beertan waa beertii weyneyd ee amiirka. Wuxuu sameeyey yaanyu ku dulbeera sida idiin muuqata.
Godka afkiisana waa.
Godkan waa la qariyey, in yara oo tuubooyin iyay ku jiraan. Godkaan gelaynaa uu ku dhuuman jiray amiirku ee saaka aan ka saarnay si yaqliil aana ku helnay. Godkan waa 100 tilaabo buu saa u qodan yahay, dhulka hoostiisa qoran yahay. Oxygen waxaa ugu jira tuubooyin oxygen soo socda si aan u aragno, ummadda u deeqsiino ama aan u tusno ummadda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kan waa godkii amiirka. Kan waa tuubada oxygen ka qaadanayay, oxygen buu ka qaadanayay. Soo soco. Bismillaah, bismillaah. Soo soco, soo soco, soo soco, soo soco, soo soco.
Layrkii waa kan, layrkii laambada day, layrka.
Ah.
Layrka dameere wuu xiran yahay naclaaba.
Layrkan Wuxuu isticmaali jiray godka.
Layrkaas uu isticmaali jiray waa solar, waa ka soo furi doonaa hadhow. Halkan ayuu waxa ka bilaabanayay deegaan ahaan. Wuxuu dhigay shamacan bahashan.
Bacda.
Bacda.
Gudaha gal.
Shamac jarajaru uu sameeyey. Bismillah. Waa mugdi.
Hadda waxaan ku jirnaa hoygiis dhabta ahaa.
Hoygiisi dhabtaa waa kana. Waan dhididaynaa. Hoygaan deganaa waxa weeye oxygenkaan buu ka qaadan jiray. Xaggan soo oxygenkaan buu ka qaadan jiray hawada. Waa tuubo moobeelada halkaasu saaran jiray iyo halkaa xagga soo.
Wataa meesha mobilada gashay.
Waa kuwaan meelaha kale oxygen ka qaadan jiray, midna Dabka baa usoo raaci jiray, moobeelada ku dabaysan jiray, midna oxygen ka qaadan jiray.
Layrkaas soo raaci jiray.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan sheegaynaa marka cadowga intaa dhan oo dhagartiisu intaa dhan tahay inuu ku nool yahay dhulka. Saakayna aan ka qabannay oo aan kala wareegnay, qoortana aan ka jirnay intii badnayd, haddana aan daba joogno. Gododkan iyo godod kasii daranna aan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigi doono haddii Alla idmo.
Ma qabtaa?
Haa.
War saaxiibayaal, godadkan intan la eg ee Daacish haddana ay markaasi beero ay ku dul abuuranayaan, maxaynu samaynayni? Daacish dalkan way issisiisay, way qaadatay, way la wareegtay, beero ay ku dul abuuranaysaa. Waad ujeedaan, waa arrin lala yaabo. Daacish waxay bilowday in talis dhulka hoostiisa inta ay ka qodato ay markaasi beer ay ku dul abuurato si aan looga shakin. Halkan ayaa talisa isma dheysid. Marka ciidanka geesaasha dowladda Puntland howlgallo aad iyo aad u culus ay wadaan, weli farag kama qodna kooxda argagixisada Daacish. Waa la baxsanayaa firxadka kooxda Daacish ee haatan baxsadka noqotay. Fikirka qaybta hoose comment ugu wadaag. Inta barnaamijkan barnaamij lamid ah kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.